Saaka waa maalin Isniina oo bisha Juun ay tahay 22 sanadka 2020-ka. Waxaan iminka ku suganahay xarunta madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Maanta waxaanu barnaamijkan wada qaadan doonaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Barnaamijkan waxaa dhex socon doona waraysiyaan madaxweynaha la yeelanayo, laakiin waxaa ugu muhiimsan aan ku eegaynaa waxa weeye madaxweynuhu siduu u shaqeeyo. Marka barnaamijkan waa maalintii madaxweynaha ayaanu ugu magac daray. Marka madaxweynahan iminka sugaya, markuu soo baxo ayuu barnaamijku inoo bilaabmaya.
Cabdisalaam.
Mudane madaxweyne, Aad baan kuu salaamaya.
Salaamu calaykum.
Iska war?
Iska war.
Soo lama wanaagsan?
Alxamdulillah.
Maasha Allah.
Khayr.
Khayr weeye.
Yakeen.
Waad mahadsantay.
Qur'aano. Hay. Qaadada.
Waad mahadsantay madaxweyne inaad quraacda ugu marti qaado. Subaxii markaad soo toosto, maadaamaad madaxweyne tahay, waxaan qiyaasayaa in dee hawshaadu ay habeenkiina socoto. Halkeed wax ka bilowdaa?
Subaxii sida dee caadiga marka aan waa runtaa oo waxay ku xiran tahay kolba shaqadu sida ay tahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa habeeno inaad ilaa saqbarkii iyo wixii ka dambeeya aad shaqayso. Marmar inta caadiga inta badan, laakiin anigu inta badan waxaan seexdaa inta u dhaxaysa 10-ka iyo barhka ilaa 11-ka habeenkii. Intaasa inta badan sida caadiga aan u seexdaa. Marka subaxii markaan kaco ilaa 6:30 ama 7-da meelahaas inta u dhaxaysa, sidan oo kale quraacdaan kusoo horeeya, kadibna toos baan xafiiska u tagaa. Jadwal baa yaalla markaa shaqada oo maalin walba la sii diyaariyey. Isniintoo kale jadwal caadiyaa yaalla, Talaadada jadwal caadiyaa yaalla, kaasa markaa lagu socdaa. Laakiin shaqooyin aan lagu talagelin oo kedii soo fara badanna dhexda way soo galaan, kuwaana tiimka inay maareeyaan aamin oo kale waqti u helaan. Masalan maanta oo kale waxaa noo imanaya madaxweyne ku-xigeenkii cusbaa la doortay, loo magacaabay booskii uu ka baxay madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Aadan Faarax.
Oo dabcan noqday guddoomiyaha aqalka sare.
Federationka. Marka maanta oo kale isaga airportka laga soo qaaday. Dabcan jadwalka nagii waa inaan dhex gelino imaatinkiisa, soo dhaweyntiisa, xafiiska markuu yimaado in la siiyo maaragtay waxoogaa briefina ku saabsan dejintiisii hawlihii in maanta oo kale ay dhex gasho. Laakiin sida caadiga ah waan quraacana, xafiiskan tegi, deedna shirarkii iyo wixii loo baahnaa. Intii koronaha ka hor ahaydna inta badan waxaa badnaan jiray socodka, marka ugu yaraan toddobaadkii laba saddex jeer in la baxo oo booqashooyin loo tago. Laakiin hadda maadaama xaaladii COVID-19 aan ku jirno, shaqadu inta badan xafiiskay u badan tahay.
Laakiin intaan laba gaarin madaxweyne, howlahaad maalintii qabanaysay caadiga ah, soo ma jiraan qaar ku sugayo habeenkii oo kale, tusaalehaan waxyaabaha dhaca? Soo lagaama wargeliyey markaad soo toostay?
Subaxa aroortii markaan soo baxo, security briefing waxa u horeeya waa in security briefing lagu siiyo sida caadiga. Laakiin marar baa ay dhacdaa in inta badan fiidkii oo kaleba wixii maalinkii dhacay iyo wixii yaallay aan la ii sheego. Kulli markaa haddii wax jiraan waa la ii sheegaa, maadaama xiriir toosa aan hay'adihii nabadgelya la leeyahay sida caadiga. Laakiin waa inaan security briefing aroortii telefonka aan ku qaato. Qasab maaha mar walba inay yimaadaan. Markay wax jiraan, xaalado isku dhacyo ay jiraan ama dhibaatooyin ay jiraan oo kale waa sax. Inta kale laakiin xaaladdu waa sidee, way fiican tahay, wax degdega ma jiraan, ma jiro haddii la ku filan tahay. Nasiib wanaag xaalado keenaya in aroor walba xaalad nabadgelyo loo fadhiyo deegaankanagu ma laha. Xogta laakiin waan helaa mar walba, iyadoo virtual iyo iyadoo communication intaba waan helaa marka.
Maalintaada caadigii markaa waa imise saacadood tusaale ahaan? Goormay shaqadaadu dhammaataa, mase dhammaataaba sideedaba?
Wallaahi shaqadu ma dhammaato, oo xitaa markaad ka soo baxdo xafiiska, inta badan anugu casarkii markaan ka soo baxo xafiiska waan lugeeyaa, xitaa lugta dhexdeeda ballamaan ku qabsadaa, oo inta aan lugeynayo dad meeshii aan fadhiga aan kala hadli lahaa Igale arrimo dana igale baa jira oo maarata hawlo in loo fuliyo rabaa ama talooyin wadaa jira. Dadkaas lugtaas aan ku soconno inaan wixii war ku kala qaadana isku daya. Shaqadooda ama telefoon ha noqoto ama ha noqoto xafiiska, ma dhammaato. Laakiin haddana waxaan ogahay in caafimaad ahaan ayna suurtagal ahayn in 24 hour qofku orto. Sidaa daraaddeed awal hore markii aanu bilaabaynay systemkanagu ma adkayn, sidaa shaqadu way nagu badan. Hadda laakiin maadaama hay'adihii shaqadooda qabsanayaan, waqti fiican oo aad ku fikirto inaad hesho waa daruuri. Caafimaadkaagana laftigiisu, productionkaaga ama wax soo saarkaagu waxay ku xiran tahay kolba sida aad fit u tahay. Haddii aad maaragtay habeen iyo maalin shaqo iyo telefoon kugu jiraan, waxaa laga yaabaa qaabkaad u fikirayso iyo qaabkaad u shaqeynayso inay saamayso oo fatigue inuu dhashaa laga yaabaa. Marka annaga hal maalin baan fasax leenahay, Axadda, maalinka Axadda oo kale. Sabtida xitaa shirar baan leenahay oo waan galaa toddobaadka gudihiisa. Laakiin anu waxaan isku dayaa in wixii ka dambeeya 5:30 maalin walba inaan waqti anu aan leeyahay uu noqdo, oo waqtiga gudihiisa wixii asxaab iyo wixii saaxiib iyo wixii oday iyo wixii muraad gaar oo shaqada ahayn raba inay xilligaa yimaadaan. Ugu dambeynna ilaa 8da inaan iska dhameeyo wixii shirar iyo waxaas. Taasi waa marka ay xaaladdu caadiga tahay. Marka ay xaaladdu caadi ahayn ay arrimo jiraan, laakiin dabcan waa sharcigaas ma shaqeynayo. Waxaa laga yaabaa in 3 toddobaad isku xigta midna aadan helin hal maalin oo aad ka nasato.
Maanta gebi ahaan barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay shaqadaada. Inta badanna waanu kula socon doonaa. Dabcan shirarka kulama gelayna, laakiin bannaankaanu kugu sugi doonaa. Haddii su-aal kale aan ku weydiiyey intaynaan xafiiska u gudbin, muddo 15 sannadooda ayaad siyaasadda si toosa iyo si dadbanba ugu jirtay. Maxaad siyaasadda u gashay?
Siyaasadda macnaha haddii ay tahay dooditaanka xuquuqa insaanka, waa runta.
Si toosa iyo si dadbanba.
Yaa tidhi waa runta. Ilaa iyo 15 sano in ka badanba xuquuqa insaanka qof u doodaan ahaa anigu oo ka hadla. Marka maadaama oo markii hore aan ahaa qof jecel qoraallada iyo waxa in qoraalladu ay ii geeyeen inaan xuquuq insaanka ka hadlo, maadaama ay dhibaato jirtay ay ahayd, iyo in xuquuq insaanka inaan u doodo markii hore ay igu soo dhalatay ma kala sheegi karo. Laakiin waxaan ogahay inaan ahaa qof jecel in wax qoro oo qoraa uu noqdo, mawduucyada bulshadu ka hadlayaanna wax ka qoro. Taasaan filayaa inay igu riixday iyo dhibaatooyin baahsanaa oo soo gaadhay dadka aagan ku nool oo laga yaabo qaarkood inay familiga saameeyeen. Marka labada arrimood baan isleeyahay way keentay. Anigu runtii qof aaminsan inaan siyaasad sida loo yaqaanay caadiga intaan galo, xisbiyo iyo tartanna iyo waxa inaan galo ka shaqeeyo ma ahayn. Saad la socoto, inta badan waxaan la shaqeynaya hadda hay'adda Qaramada Midoobey aan la shaqeyn jiray, humanitarian, ilaa iyo 13, 14 sano ayaan la shaqeynayay. Muddadaas mar walba contribution uun ummadda wixii aad isleedahay waxaasaa saxa qaba mooyaane, intaad soo noqoto oo siyaasad gasho oo halka madax ka noqiyo maskaxdayda kuma jirin. Mararka badan, inta badan waxaan ka fikri jiray inay suurtagal noqon doonto in aan dalkii ku laaban karo, maadaama dee nidaamkaas xilli uu tegayo aanan warhayn, nidaamkii aan la coloonay ee TPLF ay hogaaminaysay xilli uu dhacayo maadaama aan ogeyn. Inta badan aniga iyo Maxamed Amiin iyo tiimka anagani inaan dalka iman karno yaaba noo ahayd wax weyn mooye, qorshe siyaasadeed oo dhisnaa oo ahaa waa inaan siyaasad galo waxa qabta ma ahayn. Markii dambe laakiin fursaddu timid, waxaan istusnay in isbeddelkii hadda deegaanku uu gelayay uu u baahan yahay in si fiican loo maareeyo. Marka waad qaban kartaan inaad deegaankii maareysaan oo transition aad ka gudbisaan. Fikra aniga saaxiibada nagu soo dhacay, saasaan ku imi meesha.
Madaxweyne, waxaa hadda ka soo baxdeen kulankii ugu dambeeyey oo ahaa kii guddiga fulinta. Ma toddobaadkii oo marbaa mise maalin kasta oo shirtaan?
Guddiga xiriirinta oo yaa la yidhaahdaa guddiga xiriirinta oo hawlihii guddiga fulinta qaban jireen oo kala qabta weeye. Marka waxay kulmaan toddobaad walba hal mar bay kulmaan, sidaad sheegayso toddobaadkiiba yay kulmaan. Haddii loo baahdana laba jeer way kulmi karaan, haddii duruufo ay jiraan isu keeni karaan inay isu yimaadaan.
Intaasaynu ku dhaafaynaa tii shaqadaada rasmiga ah. Waktigaaga firaaqada ah haddiiba aad hesho, inkastoo saad ii sheegtay saaka uu aad kugu yar yahay, maxaad ku qaadataa?
Sidan hadda aan yeelayno kale socodka.
Haya.
Tanaa ka mid a.
Waa tay.
Inkastoo halkan ninka garab socda oo guddi fulin yahay Oo wasiirkii biyaha ahna xubin guddi fulinta.
Oo wasiirkii biyaha. Waa tay.
Marka xilligan oo kale dadka aanan ishaleelin inaan socod ku sheekaysano mar walba ma dhacdo, laakiin marar badan way dhacdaa oo waxyaalaha markaa adiguna aad ka faa'iidaysanayso socod, laakiin iswaraysi iyo ay tahay. Laakiin waxaan ka soo qaadaynaa waqti nasasho oo wareega baan ka soo qaadaynaa. Arrimahaas ugu muhiimsan. Marmar haddii waqtigu noo saamaxo, social interaction, saaxiibada iyo inay yimaadaan oo la sheekaystona waa qayb bay ka tahay. Inahaas baa.
Dhinaca madadaalada kale oo dee bini aadamku isaga baahan yihiin marmar inay iska neefiyaan, maxaad ku madadaalataa? Ma gabayaad dhegaysataa, ma heesaad dhegaysataa?
Baryahan mid ma dhegeysto, baryahan mid ma dhegeysto, laakiin labadaba waan jeclahay.
Waa
Heesaha iyo gabayadaba. Markaan aan maaragtay, gaar ahaan markaan safrayo, trip-yada aan gelayo, yaan labada inaan dhegeysto waqti u helaa, gaariga intaad ku jirto iyo intaad socoto iyo. Laakiin hiwaayad ahaan, yes, waa waxyaalahan jecelahay: akhriska, gabayada iyo suugaanta guud ahaan, heesaha. Waxyaalahaas waa waxyaalahan jeclahay guud ahaan.
Heesaha ma kuwii horead ka heshaa mise kuwan dambe?
Kuwii hore.
Mise qaraamigii hore?
Qaraami baan ahay anu laftigaygu. Kuwii hore ka helaa.
Dee iminka dhalinyarada dambe laakiin qaraamiga waxay u yaqaanaan kuwii da'da dhexe loo yaqaanay. Marka kuwaad u dhegeystaa waa kuwee?
Dee cid waliba xilliga ay iyadu ay 15 jir ama 16 jir ahayd ama maaragtay ay dhalinyarada markaa ay isu arkaysay heesihii socday yay jeceshahay horta.
Adiga markaa kuwee noqonaya?
Anigu laakiin waxaa la yaab leh, anu inta badan heesihii 60kii iyo 70kii iyo laga qaadi jiray Soomaaliya hore, kuwaasaan jeclahay, waan aad u dhegeystaa ilaa iyo hadda. Heeso badan oo la siddeetanaadkii soo gaadhina way jiraan, siddeetanaadkii iyo wixii intaa ka dambeeyey way jiraan marmar heeso dee dad hobolo fiican ay qaadaan, laakiin guud ahaan anu waxaan dhegeystaa heesihii hore ee qaraamiga ahaa, Ismaan Gacanlow iyo Magool iyo dadkii lahaa hore maaragtay.
Haddii waqtigu kuu saamaxayo, maxaa kale aad jeclaan lahayd inaad samaysid?
Waqtiga hadduu ii saamaxayo, inaan sports kubadda kala ciyaaro, kubadda cagta.
Hore ma u ciyaari jirtay?
Haa.
Waa tahay.
Waan ciyaaray, sanadkan waan ciyaaray, laakiin inaan si joogtaa u ciyaaro waan jeclahay oo sportiga ka mid tahay oo waxay soo yarayn lahayd ba wareegan lugta waxaan oo kale aad wareegayso saacado kooban oo kubadda ciyaartaa kasii inay aad maaragtay si fiican u hayn karto, ama daawashada kubadaha oo kale laftigooda. Daawashada kubadaha.
Kubada aad baad u daawataa markaa miya?
Waan daawadaa, haa.
Markaad waqti u hesho.
Markaan waqti u helo.
Kooxdee baad taageertaa?
Dalkee?
Ingiriiska oo kale ama Talyaaniga ama Isbaanishka?
Ingiriiska inkastoo yar hadda baryahan fadeexad ba tahay in la sheegto.
Haya.
Arsenal baan yaan maaragtay waagi hore taageeri jiray.
Waa tahay.
Waxaa laakiin wixiiba macnaa tire baan kuu sheegayaa. Berigii hore kooxo ciyaartooygu intay koox galaan ayay in muddo ah ku jiri jireen.
Waa runa.
Deedna koox waxaad u taageeraysaa ilaan adiga magaaladaadii ma aha. Qofka Ingiriiska ahee Liverpool degan koox magaaladiisii aguu taageeraya, ka Manchester. Laakiin aduu haddaad tahay qof dee ajnabi ah, kooxda waxaad u taageeraysaa ama tababare ama ciyaartooy kooxda galay, soo ma?
Haya.
Hadda maadaama oo transferkii uu noqdayba wax fara badan, ciyaartooyga aad taageersanay hadduu ka baxo kooxdii ku kala galo, Waad la guuraysaa adna.
Waa inaad la guurtaa. Haya.
Saasay tahay haddana kolley kuwaana taageerin Manchester baa ka mid ah. Kolba meel Kolba meel baa u wada wareegaa.
Manchester.
Baryahan Liverpool aan taageersanahay.
Liverpool.
Maadaama ay koob qaadin in badan, tababare dadaal badanna uu ku jiro, inay qaadaan koobka waan jecelahay.
Waa run.
Manchester ma jecli, United.
Maadaama lagugu tiriyo nin dhallinyara inaad tahay, ciyaarihiin aad saa u jeceshahay, deegaanku ciyaaraha halkee bay ka joogaan?
Yaa igu tiriya dhalinyaro inaan ahay?
Waxaa kugu tiriya Soomaalidu markay ka hadlayaan madaxweyneyaasha gobolka, nin dhallinyara inaad tahay baa lagugu tiriya. Aduu saa bay soo aragtaa horta?
Maya, oday baan soo arkaa, oday baan soo arkaa.
Maadaama aad sidaa u jeceshahay dhinacii ciyaaraha oo aad la socotid, deegaanka dhallinyaradiisu xaggee ka joogaan dhinaca ciyaaraha?
Sidii la rabay ma aha, aad bay ugu hooseeyaan. Sportiska iyo waxyaalahani waxay ahayd in dee maalgelin lagu sameeyo meel wixii la maalgeliyo unbaa shaqeeya, moogta. Marka dhalinyarada ciyaaraha way jecel yihiin, way daawadaan. Tartanno waayey dhowta la qabtay oo wanaagsanaa oo ciyaaro iyo xamaasad fiican abuuray way jireen, laakiin wax organized oo habaysan oo kooxo naadiyaala oo ka jira gobollada iyo oo macnalo fara badan ma jiraan. Magaalada Jijiga ay kooxa ka jiraan inta badan. Taana waxay u baahan yihiin in sida hadda ayay ka ballaaran loo maalgeliyo. Marka dhinaca waan ka leedinaa.
Gabagabadii barnaamijkaynu joognaa, aad iyo aad baan kaagaga mahad celinaya waktigaaga aadna siisay.
Inta kale waxaan u malaynayaa inaan u daynayno ragga uu ka mid yahay wasiirka biyuhu, si jimicsigiina aa u wada qaadataan, isla markaa kulamadiinnina halkaa uga sii wadataan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa mahadsantahay.